Markaas barateen shukaansiga, ma asaa kugu bilaabay mise adaa ku bilowday?
Wallahi asagaa igu bilaabay. Waxaa dhacday yarkan Haykal ay dhahayaan Snapchat uu lahaa, shoutout uu ii sameynayay. Waa taqaanaa sawirka iyo Snapchat userka laisku qabanaa, mogtaha shoutout. So basically Hanad wuxuu iga soo arkay Haykal statuskiisa, ma fahanta?
Waaya.
Uu igu soo darsaday. Anigana inta badan dadka, like, I don't follow them back, ma fahante? Yani add back ma siiyo yar. Marka waxaa dhacday Haykala isoo wacay, wuxuu dhahay nambarkii wuxuu iisoo diray Hanad, yarkaasaa kaa helay, ku rabo, ku darso. Anigana marka wallaahi Hanad weligay maana arkin, yacni TikTok kama daawani jirin, ma fahante?
Waaya.
Markaas leba isku kay horeysay, ma fahmino?
Waaya.
Marka sidii isku baranay and then asxaab baan noqonay, kabacdi xiriir baa naga bilaawday, ma fahmino?
Waaya.
Waa kaa.
Waaya. Kadib haye, xiriirkiina ilaa intoo socday?
Walahi dhowr bilood uu socday, ma fahante?
Marka Hanad adigu
Xiriir oo yacni dab ma ahayn. Aniga waxaa weeyaan horaan baa loo dhahay naagta naagaha kun bay shukaansadaa, xabadna way kala baxaan mooho.
Waaya.
Ani asi keligiis ma ku ekeen. Marka aniga maanta jacayl ay haya isma dhahay, ma fahmino?
Run ii sheeg, ama jacaylku hayaa?
Maya, wallahi jacayl waxaa la dhahay imahayo.
Okay, sheekada waxaa iga sheekaysaa markuu Hanad ku leeyahay waa cabs, waan cabbay, ciid bay ahayd, waan cabbay, muxuu ka wadi? Iga sheekay.
Waxaa dhacday video call buu iga soo wacay, naaga baa la joogeen, gabadhan oo ilkaha cas magaceeda muxuu ahaa, fanaanada eh.
Ma aqaano, ka soco magaceeda.
Anyways, adi gabdhaha la joogeen, ma fahanti?
Haye.
Warda maaho.
Gabdhaha la joogeen, jabi bay ku jireen after that.
Wardahabi miyaa, Wardahabi?
Gabdhihii markaa arkaa weydiiyey, waxaa dhahay gabdhahan maxaa la dhihi jiray, maxaa waaye markaas wuxuu dhahay asxaab baan nahay.
Daahiro commentiga u furnoo.
Haye.
Markaasuu dhahay asxaab baan nahay, maadaama ciid ay tahay cirkaa isla galowna, aan fahante?
Waaya.
Asaga marka qaadu cunaa, laakiinse khamriga maana ku ogeyn, ma fahante?
Gacanta iga dhacday.
Haye.
So wuxuu dhahay qof gabar baa igu qasabtuu dhahay, ma fahante?
Haye.
Maxaa ku ogeyn?
Maxaa la dhihi jira, weligiis aniga iguma dhihin khamriyaa cabaa. So wuxuu dhahay haweenkaas gabar baa igu qasabtuu dhahay, ma fahante?
Waaya.
Gabadhana ee tahay dee gabadhii horaa magaceeda loo sheegay iyo gabdho kale. So anyways, markaasuu isoo wacay uu dhahay gabdhaha i kunsaday xalay, waa lii kunsaday, saasaa kuu soo wici waaye. Adi waxyaaluhu iska hadlaya, ma fahante?
Marka you believe in la kubsan kara nin?
I don't believe. Aniga waxaan waa nimanka inay wax kunsan karaan, laakiinse nin la kunsani karin, because nin iyo naag isku mid ma ahan, ma fahante? Dagaal hadday noqoto xitaa, ma fahmino? Marka waxaan hubaa aniga asaga inuu wax kunsaday, asaga la kunsanin, saasaa iga dhaadhacsan. That's what I believe, ma fahante?
Okay.
Maya, dagaal markuu noqdo nin waa la dili karaa, laakiin kufsasho nin ma la kufsan karo.
Exactly.
Yaa teeda kale ninka naaga isla nehe haddaba hal waa dili karaa.
Yeah, so
Laakiin xabsoy ku dar nin cabsan in la kufsan karayaa.
Aniga
Okay, waayahay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan hadlo, wax yar laga qaato, like 10 minute, 5 minute ha lay siiyo inaan aniga hadlo oo aan sheego arrinta xabsada, aan ka hadlo arrin.
nin cabsan waa la kufsan karaa.